Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan aan joognaa waa xaafadii cusbayd ee Euro Village la odhan jiray. Waxaan halkan dhagax dhignay maanta biidni illaahi xarun loogu talagalay derbi jiifka magaalada Burco ama gobolka Togdheer in lagu xanaaneeyo. Dhulka waa dhul danguuda oo ay bixisay dowladda hoose degmada Burco. Goobtii lagu cibaadaysanayeyna ayadana dhagax dhigan bay ku jirtaa. Waxaana hirgelinaya munadamada uu inagala joogo wakiilkooda Sheekh Mukhtaar ee la yidhaah Munadamatu Addacwat Alislaamiya. Munadamada waa iyada waa u mahadnaqaynaa, waayo waxa ugu horeeya ee Ilaahay rasuulkii Ilaahay subxaan salawaatullahi caleyh waalihi wasalam uu samayn jiray waxay ahayn markuu meel dego masaajidada. Munadamada iyo wakiilka Mukhtaarba waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhismaha agoomaha meelo badan baa la iska kaashan doonaa oo dhismihiisa waa dhismo la isla kaashan doono biidni illaahina si dhib yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya Xildhibaan Mubaarig oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Mashruuca mashruuc aad u adag weeyaane isu xil saaray, waana mashruuc dowladda hoose laftigeedu ay gacan ka bixiso ka siiso masaariif bila ah ay caruurta u qortay, walow aanay badnayn. Insha Allahu sanadka dambe ayaan kordhin doono. Hadda bil walba $500 baa la siiyaa oo loogu talagalay inay bariiska ku casaystaan. Wax allaala wixii islaama ama reer Somaliland maqlayana de waxbay gacan bay ka geysan karayaan caruurtaa derbi jiifka ah ee xabagta ku cabaysay meelaha uu soo ururiyey xildhibaanku. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maalintii lasoo qabtay way sawiran yihiin, maanta oo dad wax garanaya yihiin haddaad sawirkoodii maalintii aragto, maantana aad saa u eegto nolosha ay ku nool yihiin sida yihiin, yacni waa laba aad u kala fog wey. Insaanka wax lagu tabco oo tacabku markiiba ka muuqanayo insaanka ayaa u awleysan. Mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka waanu mahadnaqaynaa hawsha uu naga furtay aad iyo aadka u qarada weyn. Mashruucana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si degdeg uu u bilaabmo, u dhammaado. Aad iyo aad.